Qaar madaxa laga jaro, qaar la qarxiyo, qaar badda lagu dhameeyo. Sanad walba hal maalna waxay dhimanay 500 oo qof. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaana leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa idinka dalbanaa muuqaalkan like inaad saartaan si muuqaalkayga saaxiib wanaagsan uu u gaaro. Saaxiibada kale oo nagu cusbana subscribe-kiina nagu dhiirigeliya. Shalay iyo maanta maalmo wanaagsan kuma jirno haddii aan ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, maantay magaalada Muqdisho xaalkeeda ma fadhinin, mid fiicanna ma ahayn. Wadooyinku waa ay xirnaayeen. Waxaan ku idhi dadkii dadka ka dhintay, dadkii dadka ka geeriyooday, dadkii isbitaalada dadka laga dhigay, dadkii meedkooda la raadinayo, meelay maraanay la-yihiin. Horta ummadii wajidadkii waa la xiray, amniga aa la sugaha lagu leeyahay. Amni maxaa la sugaa? Ummadii waa baaba'day, waa dhammaatay, sooba mufaa lagu noqday. Waa sanadkii shanaad miya amase sanadkii 6 sano kadib haddana shalay waa maalin waxay noo ahayd maalin mugdi ah. Ilaah waxaa ugu baryanaa inta dhimatay inuu u naxariisto. Gabadhaas aa ujeedaan saaxiibayaal, waa sawiradii maanta lasoo qaaday, waa sawiradii macnaha oo aad emotionka u kicina waaye. Gabadhan ninkeedii qabrigeedii dul fadhisaa, wax ay samaysay garan la'dahay, wixii lagu dilay ma taqaano. Waa kaasaa cabsi cabsiya u shidan, ninkeeda qabrigeedii ee ninkeeda qabrigiisii ee dul fadhisaa. Boqolaal qof oo Soomaaliyeed la duugayaa Soobe maalinta Sabtida. Waxaan ku iri Oktoobar, waxaan ku iri dhan yaa la bixin hadda kadib, Oktoobar dhan hala joogo. Ani hadda shalay ayeydayaan ku maqnaa, warshadahan ku maqnaa. Ciyaarta Manchester City aa soo galaysa. Marka waa ku xisaabtamay, waxaa is dhahay subaxdii 3 sac bax, iyada cabaar la soo joog, maadaama waayahan aadan u tegin. 8 saac bar Man City intaan la gaarin ka hor soo bax. 7 saacaan soo baxay, 8 saac, 8 saac oo rubi dhimanaa soo mara Soobe. Guriga markaa imaaday oo bajaajkii intaana lacagta u tuurina, qaraxi koowaadaa dhacay. Lacagtii waa u diri waayay bajaajlihii. Haddana qaraxi labaadaa dhacay. Masiibo qaran aa nagu dhacday. Waxaan wax aa kasoo kabsan karna ma aha. Dhalinyaradeena waa dhammaatay, dadkeena waa dhammaadeen, aqoon-yahanadeena waa dhammaadeen. Waxaan ku idhi nafti waxay iska roqotay raqiis. Waxaan ku idhi waxaa iigu naxdinta badan, inta taqaanaa taqaano, isgooska Soobe, farmashiyaha Bilaal hortiisa tabakaayad gaduudan oo ku taalo, caano lagu horgadi jiray. Wiilka tabakaayadaas lahaa qaraxii 2017-dii dhacaayay, qaraxii dhacaa 2017, masaajidkuu aaday. Marka allaale iyo markuu masaajidka aaday oo qaraxaas dhaca, wuu ka badbaaday. Qof walbo maalinuu leeyahay, maa qof maalin maalintiisa loogu darayo ma lahan. Hadda wiilkaas qaraxi 2017 ka badbaaday, sandaqadiisii haddana meesha ka dhistay, caanihiisi iyo bagaashkiisa oo iskaaga gadanayay. Haddana maanta waatanaa wuxuu ku dhintay qaraxii shalay toolo ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto maamooyinka jaadka gadaaye, dadka malaayga gadaaye, dadka kabaha gadaaye, dadka dharka gadaaye, kuwa wax caseynaye, kuwa cambaha fiiqaaye, maqaayadda Fatxi dhalinyaradii ku jirtay. Dukum daakum, waxaan ku dhahay zam in hal maalinba 500 oo qof ay naga dhintaan. Ilaaha noo qadaray waddan cuqubadiisa intay aaday. Gabar jaamacad dhameysaa la dilaa, maamo wiilkeeda la kufsadaa arkay. Shalay waxaa ujeeda wiil lahay "Walaalkeygaa la dilay, walaalkeygaa la dilay, hooyo malihi, aaba malihi" dhahayaan ujeeday. Cuqubadaas meelay aadayso malahan, anaga nagu soo laabanay. Dadkeena waa dhammaaday, qaar baday ku dhammaadeen, qaar ayagaa isdilaayo, askariga dadka wuu dilaa. Waxaan ku dhani mideeda kale, waxaan la yaabay cadownimada intaas la eg maxaa tahay. Qaraxa markuu dhacay, qaraxa labaad oo dhacay, waxaa lagu leeyahay waa mootofeekona ahayd. Dadkii dadka usoo gurmaday, dadka wariyaasha ah iyo waxaan ku iri booliiska iyo waxaa dhameeyay qaraxa labaadaa lagu leeyahay, because taliyayaasha meesha jooga waxay dhahayaan baabuurka labaad waa laga shakisan yahay, yaa la aadin, yaa la aadin. Soomaalida hadduu dhib kugu dhaco waa lagu soo gurmada, ha kula dhintaan hadday rabaan. Ilaahayow saan si ka dhaantana sii, Ilaahayow saan si ka dhaantana sii. Cunugta yartaa saqiirta, Ilaahayow wix rajada ka dhigay rajadooda tir. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanoo, kuwaas Soomaaliyay anaa kusoo xiga beri, anna waa dhimanaa, adinkana silcaa u dhimanaysiin. Aan isku duubsanaano. Kuwaas haddaa usii fadhino waxay naga dhigayaan jamcay naga dhigayaan. Dowlad ma rabaan, dowlad ma rabaan. Wax ay dowladda isgooska Soobe dowladda joogto yaa waaye? Wasaaradda oo waxbarashadaa la rabay, wasaaradda waxbarashada maa gudaha la galo, derbigaa lagu dhufto qaraxa. Ummadii waa dhammaatay, Soomaali waa dhammaatay. Qaraxaa faceed ka reebay, qaraxaan lama kasi jirin. Ilaahay oo inta dhimato u naxariista, aamiin soo dhaha. Ilaahay oo inta dhaawacanna booga u dhay, booga dhay.
Ilaahayo inta hantidooda ay ku baaba'dayna wax bedelka kheyr qaba sii. Cunugtii riista ahayd oo hooyadeed ay go'go'day, waxaa lagu yidhi maamada meesha ayay waxay ka weydiisan jirta sadaqo, dadka ayaa wax siisiin jiray. Subaxii ay soo kacaysa shalay maalinta Sabtida, micnaha hooyanimo dareenkeeda waa dareemaysaa. Cunugteeda ayadaa wadan jirto, marba meel la istaagaysa. Hooyo xambaaraysa hadda ma haysato. Waxaan ku iri wax xambaaraya hadda kadib ma lahan, keligeed ayaa noqotay. Hadda taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa la wareegay cunugta yareed. Dad badan oo Soomaaliya dhahay cunugta anakaa korsaneyno, waa la diiday. Taliyaha u diidaa lalahay, taliyaha booliiska qaatay. Dugsiga tababarka oo agoonta booliiska la geenahaa lalahay, haddana waa la diiday. Taliyaha wuxuu yidhi anaa caruurteyda ee kamid ahaanay halkaasaa ku darsanaa. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Alla hooyadeed wax dilo ma taqaan, wax inay wax dhinteen ma taqaan. Ila Ilaahayo Rabbi yo Raxmaano, ila Ilaahayo Rabbi, cuqbada intee nooga imaada annaga rar silaca rafaadka sooba amaa tagta maanta. Adi sooba ma aadan tegin, anaa hadda ka imaaday isbitaal Banaadir tegay, isbitaal Madiina imaaday, meelaha dhanaa soo maray. Jidadka waa xiran yihiin, waa soo lugeeyay, waa sii lugeeyay, because dad baa leedahay, qof baa dariskaaga wax soo gaarayaan. Ilaah intuu dhinto u naxariisto. Maanta sports ma ka hadli kara saaxiibayaal, because anaa indhaheyga kusoo arkay rafaadkii magaalada Muqdisho ka dhacay shalay. Isbitaalada private-ka iimaanka Allah ka qaado. Isbitaalada private-ka jum Allah idinka sii, idinka naftirkiin. War dhiig miirata caadi waa waxa u furateen waa ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale oo dhibaato ay haysato ma ahan in aa ummadda Soomaaliyeed dhiig aa lacag aa siisataan ma aha. Mideeda kale, waxaa halkan aan uga mahad celinaa dhalinyarada isxilqaanta ee maanta isbitaalada magaalada Muqdisho buuxdo ee dhiigooda sadaqaysanaya oo guryahooda iyo waxooda kasoo taga. Aaday umahadsan yihiin. Ani gabar dumar ah maane, haddaan nin raga ahaa lahaa waxaan samee lahaa unbuu sameeyey wiilka Soomaaliyeed. Walaalayaal, kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Banooni kama hadli karo, Liverpool kama hadli karo. Dadkeen yaa dhammaaday, dadkeen waa dhammaadeen, dadkeen waa dhammaadeen, dadkeen waa dhammaadeen. Qaar badda lagu rido, qaar Al-Shabaab uu qalo, qaar madax laga jaro, qaar la qarxiyo, qaar badda lagu dhameeyo. Sanad walba hal maalna waxay dhimanay 500 oo qof.